Su-aal baan ku weydiinaya. Anigu waa necbay horta qofka hadduu isrogrogo oo aanu meel qowl lahayn, dee ma dhaamo waxaan la garanahayn. Habeen dhaweyto aan su-aala ku weydiiyaad nala joogtay, weliba Darwiish gare inay nala joogtaan u malaynaya weliba habeenkaa. Nabad Sanaag baad ka hadlaysa, waxaa tii annagu maamulka Khaatumo State ma aqoonsanin. Annagu haddaan maamul wadana kaayaga Maakhir baan state baan wadanaa nabad guriga.
Caaqil, suldaanka ka sii daa, fakarkiisa hadle, ka sii daa.
Habeenkaas ma nala joogtay?
Gabadhan, gabadhan.
Habeenkaa markii nala joogtay Darwiish garale.
Waa sax inaad su-aasha kaaga jawaab.
Maxaa isbedelay?
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, suldaanka, ka dhac, ka dhac.
Kama dhacayo, taaris baaban ku hayaa.
Ma waa sax, sug, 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 waa ka jawaabay, saytaan uga jawaabaya.
Maxaa isbedelay? Ilaa shalayna Warsangeli nabadiisaad sheegaysa, maantana Khaatumo State waxbaad sheegaysaa, maamul Maakhir baad sheegaysaa. Wax maxaa isbedelay? Habeen hore iyo xalay, caawa, maanta sibaad u kala hadlaysaa.
Horta inaadeer, horta ay dhegeyso, midaan kuu sheegayaa. Anigu horta shalayto SC maalintii Laascaanood waxa weeye waxaan ugu dagaalamayey inay maaragtay, waxaan ugu dagaalamayay inay maamul dhistaan baan ugu dagaalamayey oo halkaa u tegay oo ugu dagaalamayey, ma garanaysaa? Maantana wax isbedelay ma jiraan. Maakhirna waxaan u dhisana waa inaan waxa weeye midaynaba, waxa weeye sida maanta Isaaqu midaysan yahay inaan Warsigal iyo Dhulbaanta midayno, labada maamul isku darno, Maakhir iyo SC isku darno, Ceergaabana aanu wada qabsano. Waa intaan u soconno. Sababta marka anigu waxa weeye idinkoo wada socdo oo maaragtay idinkoo wada socda oo reer Sheekh Isxaaq oo isku dhan, sababa horta anaga noo kala qaybisaan oo tirahdaan Warsageliyo idinku halkaa jooga, Dhulbahanta halkaa jooga. Inaadeer, anaga iyo Warsageliyo Dhulbahanta waa isku dan, waa isku duruuf baanu nahay. Ceergaabo dagaalka waa ku wada jirnaa. Anigu waxaan rabo TikTok waa ka dhigi karaa, laakiinse Warsagelna dagaalka wuu ku jiraa, Dhulbahantana wuu ku jiraa, SCna wuu ku wada jirnaa, ma garanaysaa? Marka inaad marka ninka Habar Jeclo yidhahdo Ceergaabaan ka dagaalamaya, oo ninka Habara war yidhahdo Ceergaabaan ka dagaalamaya, oo ninka waxa weeye Ayuub yidhahdo Ceergaabaan ka dagaalamaya, inaadeer sabab aan walaalkay Dhulbahanto uga hadhaa ma jirto. Hadduu calankiisa ka taago, hadduu kayga ka taago, weliba kii inta anigu muhiimadeedu waa Somaliland, anay deegaanka intaa ka degana Ceergaaba ka talin. Haddii waxa weeye Dhulbahanta ka taliyaan, inaadeer waxa weeye waa tolkay, waa u ogolahay. Marka waxba inaadeer horta mid baa idiin sheegaya, aniga iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli dagaalka waa ku wada jirnaa, isku mid baanu saan shalay isku mid ahayn baanu maanta isku mid u nahay. Waxba waxa weeye wixii kaftana iyo wixii maaragtay bahalkii
Su-aal ma ku weydiiya? In maxay noqonaysaa? Dhulbahanta nabad bay qaateen oo maanta waad arkaysay garaadkii guud ee habsamay wuxuu yidhi Garaad Kulmiye, Garaad Wilwaal, xaggaa nabad baan ka sidaa, xaggana nabad bay nala qaadatay, meeshuba nabad bay noqotee. Sandaladii guunka ahaydee ee Warsangeliye la garanayay ee guunka ahaydee ee weliba aan sida dee baawarka Somaliland u saartay Laascaano amba Sool amba Dhulbahante ba agshar looma saaro Warsangeli, waayo waa sandalad guuna, mana tagto mana diddo sandaladu. Dhulbahanta nabad buu qaatay, adiguna waxan baad ku hadlaysay meel ceebeynahayn sandaladii.
Inaadeer anaga qudhayda hadda shir baa noo socda. Shirka annaga iyo Dhulbahanta waxa weeye way sognahay, dad wax noo kala qarsan yihiin ma jirto. Nabadaan wada qaadanay waa Ceergaabo inaan calanka Somaliland ka talin weeye. Waxa weeye in nabad Ceergaabo qaybteeda aanu nabad ku xukunno, aanu qaybteeda waxa weeye halkaas la kala gooyo. Haddii marka inta waxa weeye wadahadalka iyagaa soo dirsaday odayaasha, Warsagelina qayb bay usoo direen oo waxa weeye Ciro usoo diray, xaggaana waa ka odayaasha soo diray, annagana odayaal buu noo soo diray. Sababta waxa weeye uu leeyahay Warsageli Dhulbahantaha lala hadlo, SC iyo Maakhir lala hadlana, waa Ceergaabo in waxa weeye haddii dagaal ka dhaco waa la ogyahay inay goob dagaal noqonayso, inaan magaalada burburinayno, in ciidankayga dul fadhiyo, inaanu qaybteeda goosanno. Muhiimadeeduna inaad mid baa inii sheegayaa, meesha dhulba mid ogaada, meesha Dhulbahanta ku dhinto Warsangeli dagaalka wuu ku jira, meesha Dhulbahanta ku dhintaa Warsangeli ku dhimanaya. Taa aamina. Ceergaabo isku mid baanu ka nahay. Haddaan rabno calanka SC baanu ka taagaynaa, SC baanu xukumaysa. Haddaan rabno Maakhir baan ka taagaynaa. Anagu muhiimadeedu waxba inaadeer waxa weeye hana kala odhanina Dhulbahanta iyo Warsangeli. Inaadeer xabadda waa ku wada jiraa, dagaalka waxa weeye isku mid baanu ka nahay, waxba annaga hana kala jeclaysan.
Waa Sultan Maxamed ninkaan kelmad idhaahdo hadalka isaga watay.
Waa ku wada jirnay
Adaaba ku siinaya ku xigay.
Suga inaadeer dhamayste, inaadeer sugaa dhamayste. Shalayna Ceergaabo Laascaanood waa ku wada jirnay.
Moris waa Moris su'aalo badan
Maantana dagaalka waa ku maantana inaadeer haa, maantana dagaalka waa ku wada jirnaa. Inaadeer waxa weeye SS inaadeer dhegeyso, sababta Isaaqu midaysa yaa baan rabnaa Warsangeli iyo Dhulba dhegeyso. Annagu haddeer hawsha shirarka socda oo Warsangeli iyo Dhulba Haa, dhegeyso inaadeer Inaadan Warsangeli iyo Dhulbahantay waxa weeye inaanu midayno, isku darno laba maamul, halka maamul halkaa ka soo saarno, isku darno.
Moris waan dambaysanay.
Waa sababtaan ugu dagaalamayno. Waxba waxa weeye Warsangeli baanu dagaal kuma jiro iyo inaadan waanu ku jirna. Anaa hadda ku dhahay ciidankayga oo dhan furintaanu geenay, Ceergaabu dul jooga. Meesha ninka Dhulbahanta ku dhimanaya ku dhimanayna. Inaad taa aamina reer Sheekh Isxaaqo.
Waa mahadsan.
Haddii Ceergaabo wax weye nabad loo ogolaan waayo oo qaybteeda aan xukumi weyno, xoog baanu ku xukumaynaa iyo xabad baanu ku teganaa, barya kuma teganaa.
Habeenka dambe ad intimaad kala ku hadli doonto.
Aad iyo
Waar gaadhayo isugaa.
Maya, ma wixii kaftanaya?
Laandheera, laandheera.
Wixii kaftanaya.
Sultaan.
Jeer baad ka qaxday Ceergaabe.
Warsangeli maagi maayo.
Ragnimo ku soo noqon ku aragna adigu qaris.
Ukaadi caaqil, suldaankaan u mahad celinaya. Suldaan mahadsanid, Suldaan Cali Shire, suldaankii Hartiya Daarood. Aniguna halkaasaa dhigay, Warsangeli dambe maagi maayo. Laandheere, laandheere dhalay, hore u soco.
Darwiishe, lefleefka naga daayo, aamus markaagaad hadlay.
Inaadeer middaa idin sheegaya. Haddii maya, inaadeer darwiishada darwiisho, inaadeer waad mahadsan tahay.
Malaynayaa.
Inaadeer haddii aniga Dhulbaantay xukumana waa tolkay, wuu xukumayaa. Haddaan anigu xukumana taa ogaada, isku mid baanu nahay, waxna kala saarina.
Waaye libaaxow kaadi dee.
Waaye
Koy salaamaya.
War hay annaga dhaqkaaga siinay, sug, annaga gantaalka kugu dhufanne. Waar aad baan idin salaamaya marka hore dhammaantiin. Suldaan Maxamedna aad baan u salaamaya. Siyaasaddu way
Dhamacow, aad su-aal kaa horraysiiya hadalkaaga intaad odhanay.
Suldaan.
Iminka madaxweynaad tahay oo annaguna waxaan doonayna lafaa ururino, adigu inaad hilibka ku dhajisaanu doonayno.
Dee baryaha bayna inaan isgaabinayo waad arkaysa, laakiin
Haya, kala tuuri, lafi baan ururinaynaa iminka meeshu waa
ma kala tuure, waynu hagaajinaa baasha, waan qurxinaa.
Nabad baa maanta lagu dhawaaqay, macaa nabad baa dhacday.
Arrinta nabadda mid baan ka odhanayaa. Waxaan usoo qabsaday waxa weeyaan arrinta nabaddana mid baan ka odhanayaa. Arrinta ninkaasi ka dhawaajiyey ee ah hartinimada iyo Warsangeli iyo Dhulbahantana mid baan ka odhanaya. Labadaa qodob baan kaga baxayaa, dadkana hadalka waan siinaya. Ta nabadda horta mid baan ka odhanayaa. Waxaan ka odhanayaa waxa weeyaan beesha la idhaahdo Dhulbahante waxa u taliyaa waa isimo iyo maxay tahay garaada u taliya. Garaadadii maanta nabad bay qaateen. Waxa aan leeyahay oon halkan ka gudbinaya, baaq baan ka diraya dhalinyarta timaha waaweyn leh ee maxay tahay qoriga loo dhiibay markii hore ee maxay tahay baabuurta saaran. Waxaan leeyahay hubkana soo xareeya, idinkuna soo gala, li'annu garaadadiini nabad bay qaateen. Taa waa inay aamintaan, number one.
Oo ciidanka qaranka ka mid noqda.
Madax madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto.
Marka waxaad leedahay ciidanka qaran, Dhamaco, waxaad leedahay ciidanka qaranka soo gala.
Ciidanka qaranka inaad ka mid noqotaan, absolutely. Qodobka labaad waxaan odhanayaa qolyaha joogta TikTok ama qurbaha joogta ee lacagaha dirta ee u badan dumarka weliba, iyagana waxaan leeyahay hawshii Ilaahay waa idinka furtay, garaadaduna waa idinka furteen, cirana waa idinka furtay oo nabad baa lagu dhameeyey. Lacagtiina iyo ayuutadiina iyo hawlihiina iska haysta oo hore u socda baan leeyahay. Lacag damba diraysaan ma jirto, taa ku bushaaraysta. Arrinta ninka muxuu ahay libaaxa muxuu ahay Laas Qoray, mid baan isagana ka odhanaya. Waxaan ka odhanayaa waxa weeyaan, inadeerow, halkan waad noo baantay oo xoogaa baad hadashay oo waad gabidhaclaysay oo waad soo warwareegtay. Hadalkaagu wuxuu isugu soo biyo shubtay in uu yahay Dhulbahante ama SSC in ay tahay hormuudkaaga, halka calankoodu ka taagmo aad adiguna ku go'an tahay, halka ay ka dagaalamaanna aad ku go'an tahay. Mid baanu ku leenahay, Dhulbahante nabad buu qaatay, horta ku biyacab ha noqonin laxdii gawraca seegtay. In badan baad isgaabinaysay, Ceerigaabaa laysku dilay, wiilal Dhulbahantaabaa ku dhintay, nafar Warsangeliyo kuma dhiman. Laascaanood baa lagu dagaalamay, laba kaa soo baxsaday oo dubays oo ka dagaalamay magaalada la yidhaahdo Laascaanood mooye, guutooyin Warsangelile oo ka dagaalamay may jirin. Imika oo ay nabadii dhowdahay oo ay ka hadhay saacado iyo sekano iyo maalmo yar iyo weegag, ayaad adiguna doonaysaa inaad toobadii weydaarato, masaad leedahay dagaal baanu diyaaru nahay. Taa kaa aqbali mayno. Ninkii ku xukumayey ee aad ku daba faylasay ee garaadkaaga ahaa ee suldaankaaga ahaa ee maxay toy aad lahayd maamulkiisaan ku daba faylaayo kaasaan ku go'anay, ninkaasi nabad buu qaatay. Maanta ku bushaarayso, adigana colaad waxba kuu tari mayso. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, Maxamedow, si fiican baa wax u wadaan, maxay toy dooduhuna si fiican bay u socdaan. Arrintuna waxay noqonaysaa uun arrintaa ay garaadadu ku dhawaaqeen ee nabadda ah in la adkeeyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna hawl qaran buu qabtay oo aada u ballaadhan. Waxaan leeyahay inamadii lagu qabtay meesha la ydhaa Ceerigaabo ama Laascaanood lagu qabtay, waxa weeyaan xorriyaddooda dib u helayaan insha Allah bismillaahi kariim.
Caaqilada mahadsan
Waa balgaar ayay kaa intaan dhameeye, idinkuna kuwii kale ah ciidanka qaranka idiin kala wareejinaya. Hawshana way isku dhamaatay. Baabuur waxaa haysaan iyo hub waxaa haysaana soo xareeya. Walaad baa idiin salaamaya.
Caaqilow, in yar baan oranaya in adeer salaadii baa ii taagan maqrib. Horta madashoo dhan waan salaamay, gruubkana waan salaamay aad hogaaminaysid. Warnimo yahow, laba kelmadood baan oran lahaa anigu. Labada kelmadood aan doonaya inaan idhaahdo, madaxweyne Yaa.
Adigu yaa? Adigu ma Warsangeli baad mise Dhulbahante?
War 100 jeer baan kuu sheegnay, Warsangeli baan mahaynayo.
Soo dhow.
Marka in adeerow
Wacni wayna dadku ogaadaan, anigu waa ku garanaya.
Caaqilka waa soo yaro tukanaya ayahan waan sii igu dambeysii.
Haye.
Anigu ruuxaygu maqrib baa ii taagan. In adeerow, In adeerow, horta Dhulbahante iyo Warsangeligan aad kala qaadaysaan horta waa mid.
Haye.
Waa laba nin oo walaala ah. Midna ma garanaysaaye xasiloonida iyo nabadda iyo ayuu jecel yahay. Ninna ma garanaysaaye wuxuu jecel yahay had iyo jeer wixii ma garanaysaaye uu gacan kaga jawaabo. Marka niman yahow, nimankaa Dhulbahante annagaa idin hor joognay, annagaa hor joognay oo lahayn niman yahow magaalada Ceerigaabo dagaalka ka daaya, bal suga horta, bal dejiya. Waxay noqotay niman yahow inaad idinkii nabadda doonaya aad kasii darteen oo aflagaado iyo meesha waa laydinka rarayaa iyo wax aan ma garanaysayey loo baahnayn aad meesha la timaadeen. Niman yahow, nabadda idin waa la inagoo dhan baa ku nool. Madaxweynihiiniina nabad buu doonayaa. Odayaal iyo isimuu soo diray, way yimaadeen, garaadadii bay u yimaadeen. Haddii u yimaadeen garaadadu markii horena nabad bay ku baaqeen. Laakiin su-aal baan idin weydiinayaa, waa su-aal meesha ku jirta. Nabadda muxuu ahaayey Somaliland ay doonayso horta waa maxay? Ma waxay doonaysaa nabad xabad joojin ah oo ma garanaysayey lagu wada noolaado, mise waxay doonaysaa nabad ay leeyihiin muxuu ahaayey qoladan Harti ha soo noqoto, Somaliland ha ka mid noqoto? Horta hadday tahay nabad, nimanyo, horta waxaa is hor fadhiisanaya laba maamul goboleed hadda haddaad ogolaateen, maamul goboleedka Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland. Markay is hor fadhiistaan macnaha waa dad siman. Horta taa ku biyacabba. Markaynu aad ogolaatid inaad ma garanaysaa hor fadhiisatid, horta waad ila siman tahay. Okay, waxaa imanaya qoladan Harti horta inaanay maamulka Somaliland dib ugu soo noqonayn oo xuduudihii aynu kala goosanno oo aynu noqonno dad deris ah. Haddaad taa doonaysaan waad helaysaan. Haddii kale oo aad leedihiin aynu soo noqonno, waa inaad ma garanaysaa idinku usoo noqotaan Soomaaliya oo aynu noqonno waqooyiga Soomaaliya, aynu noqonno oo ragga koonfur aynu wax la qaybsanno. Waa idin salaamayaa.
Waayahay, waaye Cabdilaahi baa sile. Cabdilaahi, soo dhow.
Wal caaqil, waa ku salaamayaa adig iyo inta xagga sare saaranba iyo intayna daawanaysaba. Horta waa war lagu farxo weeye in dadka meesha wada degnaay nabad wada qaataan. Ama mudgal walaal, mudgal. Waanu soo dhaweynaynaa anigu shacbi ahaan haddaan nahay shacabka reer Somaliland, wixii nabadgeliyaa waanu soo dhaweynaynaa. Anigu mid keliya umaan ku darayaa, kolley arrimahaasi waxay noqon doontaa arrimo ay ka wada hadlaan labada maamul, Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan maamulka Khaatumo. Anu ma odhanayo qabiil ku sheegi maayo, dee kolley dad baa
Maamulka ka hadlaysa waa maamulka ka hadlaysa waa noocma?
Waa Khaatumo in adeer.
Khaatumo, Khaatuma.
Ha.
Haye, walway soco.
Walaal, qofka maaragtay biniaadanka haddaad doonaysa inaad la heshiiso, horta wixiisa u ogolow. Haddaad tiraahdo madaxaan kaaga istaagayaa, ma hadli kartid, reer baa tahay, walaal ma noqonayso.
War maheegadii baa
Aniga
Kii Cabdilaahi waa qoloba bay yidhaahdeen dhaawaco mudgal.
War nin Garxajis aanay dhegeysanayo Muse Ismaaciil.
Muse Ismaaciil ka tahay.
Reer Cawl baan inaad rahay.
Haye, soo dhow.
Waxa weeyaan nin qofka biniaadanka horta waa inaad miiska markaad la fadhiisanayso waa inaad wax u ogolaataa isagana. Horta haddii wax badan baa inaga qaldamay hadday nahay Somaliland, reerka ka Dhulbaanta amba Khaatumo degan, waxa khaldamay markasta afar nin baynu kasoo kaxaysanaa, laakiin inaynu dadka qulubtooda hantinaa ka horeysa walaal Reer Laascaanood iyo haddii degan yihiin iyo Buuhooda haddii degan yihiin, dadka shacabka meesha degan inaan qalbigooda hananaa ka wanaagsan afar wasiir inaynu inta u magacaano aynu bartaa ay yidhahdaan waxay matalayaan dadkaasi matalayaan. Anigu waxaan aaminsanay heshiis dhab ah oo wanaagsan oo waxa weeyaan la lafaguray oo dadka shacabkiina oo raalli ka yihiin in meesha walaal oo nabadgelyo ah oo lagu dhameeyo oo dadka reer meesha degan ay raalli ka yihiin. Laakiin afar wasiiro amba afar qof meesha amba afar garaado waxa weeyaan amba hal garaad kasoo dhunto, anuu ma taageersanay arrimahaas oo kale.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
In su-aal baan ku weydiinayaa, sababtaa waxaa tii dadkaa la doonay, dadku waa inaan la afduubin, soo ma oran?
Aad iyo aad.
Waxay doonayeen loo sameeyo weeyaan, soo ma oran?
Aad iyo aad.
Maamul goboleed
Waxa doonaya loo sameeya maaha, ma odhan. Waa dadka qulubta ku soco, ku soco.
Ii kaadi. Ikaadi, haa, labaatan lagu maqlaya. Dadku maamul goboleed bay iyagu doonayaan, maamul goboleedkoodii hadday istaagaan iyana maamul goboleedkii baa doonaya, xalku muxuu noqonaya? Maxaa odhan lahayd?
Walaal, waa su-aal fiican oo meesha taallo weeye. Waxaan arrimahaasna walaal waa arrimaha la doonaya in la dul istaago oo wada hadal laga furo. Horta walaal waxa weeyaan reer Khaatumo heshiisyo hore wada galnay oo walaal dhasbiinka lagu daray oo waxa weeyaan qashinka lagu riday oo heshiisyo hore ah. Dadka halka waxaa gaadhsiina waxa weeyaan inay saa idhahdaan waa waxa inagu naga yimid weeye oo waxa weeyaan xaggeena de maaragtay si kastoo waxa u dhacaanba xaggeena laga soo marayo, heshiisyadeen la galay sideeda umaynaa fulin. Marka walaal waxa weeyaan hala yaabin walaal inay kulaadaan maamul baan rabaa, laakiin inagu mar kastaba wada hadal baynu la gelaynaa in waxa weeyaan maaragtay inaynu soo dhaweynaynu isku daynaa inuu dadka maaragtay aynu wixii dhacay horena la ilaawo, wixii dambena dee la saxo oo dee tallaabooyinkii hore aynu qaadnay inaynu tallaabo ka dugan walaalo oo dee meeshii maaragtay wax ka bedelaysa wixii hore dhacay ay dee inaynu samayno walaal, ma garanaysaa? Anigu walaal waxa weeyaan waxaan aaminsanahay in arrimahan aad arrimo yaro arrimo dhowdhow maaha oo inagu way dheersana waxa la nabadgelya la qaatay, laakiin walaal dadku way kala fogaadeen marka xaqiiq laga hadlo caaqilkow. Shacabkuna dee dhiig badan baa walaal meesha ku daatay. Arrimahan waxay u baahan yihiin walaal arrimo aad in loo la fuguro oo dadka maaragtay in badan laga shaqeeyo, wax yaroo dhow oo nabadgelyo laga qaadanayo walaal ma aha. Marka waxaan aaminsanahay anigu arrimaha in maaragtay walaal waxa weeye inagu dee horta first in nabadgelyo dadkaas ku wada noolaadaan marka hore, marka dambena dee baasha lasoo dhiraandhiriyo oo sida shacabka muhiim ah in maaragtay inaynu calanka Laascaanood ka taagno, laakiin waxaa ka muhiimsan dadka quluubtooda walaal inaynu hananaa walaal ka wanaagsan. Caaqilkow, waana ku salaamaya.
Waayo, warkan waa mid qalbi wanaagsan oo Garxaj oo nin raaca ulku shaba qalbigoodu waa daaya. War dadka qalbi oo nin ma waan islahayn niman.
Waa xukuumadda cusub weeye, waxa weeye Garxajis xalaashaayda.
Yarkaadii horta labadiina yarkaadii. Anigu horta Muuse Ismaaciilka reer Cawl in runtun ahaantii rag badan waan ka garanayay, laakiin dee talay qabeenkooda iyo markay shirayaan siday u hadlaan iyo hadalkooda maan hayn. Iyagoo hadlaya Ilaahayna tusayo, waxaan ku uri intay meel saa usoo fadhiisteen dhexda saa isku qabanayo, ul yar sidaa iska hordhigaya oo saa waxaan kuri u taaka taakaynaya dhulka ayaa arkayay. Laakiin iyo wallahi waa reer Cabdilaahi, waa nin qalbi wanaagsan, war waa qalbi wanaagsan.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Dhawow.
Waa dhowe.
Haye, ka
Warniyo horta Maxamed Faaraxow, inaad la socotay in kale mooye, hadda dhowr cisho ka hor maalinaan qolkaaga ka hadlayay markii odayaashaasi Laascaanood tegeen, waanigii kuu sheegay kugu yidhi Mustafa Cagjar baa Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, niyow qoladaas haddaan nabad ka keeno anaa nabad ka keenaya buu yidhi, ma garatay? Marka Mustafa Cagjar baa waxaan soo diray odayaashan, kabacdina koley maxay ahaydey dee nabadaas hadday ogolaanayaanay dee ismaamulkoodii Somaliland, dowladoodii Somaliland kusoo noqonayaan, dee welcome baa la leeyahy, waa lasoo dhaweynayaa. Nabadaas waa inay qaataan, waa inay nabadaas ku yimaadaan. Dee nabaduna dad baa waxay halkan aan kaa maqlayay lahaa maxay ahaydey Somaliland oo maamul goboleeda hor fadhiisanaysa iyo Khaatuma is hor fadhiisanaya. War horta dadkan waxaan la yaabaa, war Somaliland maamul goboleed ma aha, waa dowlad, waa dowlad buuxda oo shuruudihii dowladnimo oo dhan buuxisay oo haysata. Midda kale, Somaliland wakaa Maraykanku le waanu aqoonsanaynaa, waa kuwa xildhibaanada adduunku u doodaya. Somaliland eeg, horta waxbaa dadka iskaga qaldan, waxaa iskaga qaldan Somaliland kumay jirin waxaan la yidhaahdo federaalkii la sameeyey. Somaliland waxay ahayd dowladdii hore, Republican bay ahayd, Jamhuuriyaddii Soomaaliyay ahayd.
Taasina way burburtay, ma garatay? Taasi maadaamay burburtay, federaalkan la sameeyey Somaliland qayb kamay ahayn, waxbana kamay noqon. Afar qof oo shaqo tegayna ma matelaan. Marka anu waxaan leeyahay horta dee wadahadalladaas iyo dee haddii nabad ay reerkaasi qaateen oo dee jamhuuriyadoodii Somaliland ay mar labaad ka mid noqonayaanoo hubkana dee sidaa Dhamacow sheegay ay iska soo xareynayaanoo dee waxaan kuri ciidamadoodii kusoo biirayaanoo calankoodii qaadanayaanoo ummadda ay ka mid noqonayaan, dee waa la soo dhaweynayaa, welcome baa la leeyahay. Laakiin dee wax maamul goboleed la yidhaha Khaatumiyo dee dhulka iyo wax calan Soomaaliya la yidhaha iyo wax buluug buluugiyo dee waxaasi meeshaa kama sii dhex taagnaanayo oo wax caqliga gelaya maaha, dee wax laguna heshiinayana maaha waxaas. Marka anigu horta nabaddaa waan soo dhaweynayaa, nabaddu waa wax fiican. Wadahadaladuna way iska socon doonaan insha Allah bismillahi kariim. Midda kale, guul kale aad usoo hooyatay dhinacii reserve area inaad maqlaysid mar dhoweyd telefishinka, mar dhoweyd baan daawanayay, maxaa yeelay Ethiopia ciidamada Liyu Booliska waxaa lagu amray inay ka gurtaan sida ugu dhaqsiyaha badan xuduudka ku teesan dalka qaybta la yidhaha reserve area ilaa Gaashaamo, Harta Sheekha, ilaa meeshii Dacawaley, ilaa maxaa yeelay ii sheeg intaasoo dhan, dee intaa xuduudka ku teedsan Somaliland ay la wadaagaan oo dhan ee dee reserve area la yidhaahdo, waxaa la yidhi askari dambe oo New Police Haame intaasna waa guulu soo hoyataan ku soo daray.
Halkaa kama hadlaynba kamno halkaa ma Ummadda ha igu yeelyeelaya, ha igu dhex daray.
New Booliskii waa laga qaaday baan intaasna waan ku soo daray. Waa guul kaloo soo hoyatay dee.
Maxaa Igada xaggaa ma jooga, xaggan wax Ceerigaabaan jooga iyo Sanaag.
Markaa Ceeri Gaabadii baan kusoo noqonaynaa.
Ceeri Gaabadii.
Intaas intaa yar waan yara dhex mariya, adi waa laygu yaqaanaa inaan wax yar dhex marsan. Markaa niyo Ceeri Gaabana koley dee Ceeri Gaabana dee ninkii nabad doonaya maxaa ahayday magaalada cashuur bixiyiisii ka noqonaya, dee calankiisii qaadanaya, dee jamhuuriyaddiisa Somaliland aaminaya, dee gurigiisi waa u banaanyey. Iminka waaba guryihii dee waa adiga arkayay Axmedow, maamulkii baa u hagaajiyey, albaabadii baa loo dayactiray, waa loo ilaalinayaa. Ayaamihii hore wixii yaraa qalqalaalaa sii dhacay mooyaane, xitaa wixii ay iska dundumiyeen baa loo hagaajiyey oo loo diray dadoo loo hagaajiyo loo sameeyey. Markaa dee ninkii nabad doonaya maxaa yidhi Ceerigaabo si nabada ku imanaya, welcome baa la imanaya. Dee qof halkan ka faano idhaahdo Ceerigaabo waan qabsanayaa, laba calan baa laga taagayaa iyo futuud iyo dee waxaasina waa wax iska khiyaaliyo. Maxaa yeelay arrintii Laascaanood baaba iska soo dhammaanaysa ayaandhawo. Dee xalay toolana waa adigii arkayo maamulkaasi way hadleenoo waa kii Firdhiya hadlaya lahaa dowladda federaalka $1 nagama soo gaadhin buu yidhi, intaanu shaqaynaynay qurbajoogun baanu ku shaqaynaynay buu yidhi, wixii qurbajoogtu noo soo dirtay. Dee qurbajoogina maamul ma wadi karto. Marka kuleylkaa soo gaadhay oo koley dee meeshoodiinba iskaga soo noqonayaan. War intaasaan kusoo dhigay aad iyo aad.
Islaami Lacagta diri jiray maxaad leedahay? Islaami lacagta diri jiray.
Warniyo islaamii lacagaa diri jirayna waxaa leeyahay niyo lacagihiinii iska haysta, Ilaahay baa idinka soo gaadhay iyo Cabdiraxmaan iyo maxaa hayday dee wadahadalladaa furmay iyo nabadaas la qaatay. Colaad dambana ha buunbuuninina. Dee lacagta xitaa lacagta iminka waa loo baahan yahay dhinaca horumarka iyo MCH-yada iyo waxaa kaga qayb qaata dee iyo dee dadka baahan iyo dibudhiska dee magaalada kaga qayb qaata dee. Haddii kale intiina iska haysto waxaas iska daaya. Marka anu waxaan leeyahay nabaddaa waan soo dhaweynayaa, nabaddaa waan soo dhaweynayaa. Nabaddaasi haddii dee qofka markay nabaddu dhab ka tahay waan soo dhaweynaynaa annaga. Qof walba horta Ilaahay baa calooshiisa og, laakiin anagu mar walba xukuumaddan Cabdiraxmaane cusubi dee ololahan nabadgelya ku gashay, dee nabadaasaanay ku wadaysaa. Muxuu ku qoslay?
Gorgorow kaadi.
Reerkan wada qiiraysanay.
Hay muudkan horta hadalkaa ku siinayaa dee.
Maxaa ku qoslay? Marka anigo ha nabadaasaa nabaddaa waa lasoo dhaweynaya, qiira ma jirtee. Marka anigo ciyaalkii timaa weynaana waa halkaa dhamace dee mushaharkiina dee Maxamed oo imika askarta Somaliland 2 bilood kadib $500 buu gaadhayaa. Dee iyagaaba ciyaalku iska soo yaacaya meelaana shilin ka qaadanay. Marka ini 500 u muuqato, 500 buu soo cararaya. War waan soo dhigay.
Waayo waxaan siinaya Laf Maroodi.
Ha ha.
Wararta.
Haa, soo dhow.
Anaa kaa horeeya, sug.
Adigu waxaa kaa
Waa ku salaamay Maxamed oo horta.
Isagaa kaa horreeya, joognaya muudkan.
Gorgor wanaa ka horreeyeysa.
Mal kana xaaji maxaaji ba xaaji hangool dee maya laguma arkaya adeer, isagoo soo qumda la furadoo lagu maqlaa, soo dhawow.
War waa ku salaamay Maxamed oo horta nin adoo khaatimaa baan ku ogaayo garabka iyaga dee ninkan muxuu ahaa naga hoos qaylinaya?
Soo dhawow.
Mijin baa hadlaya iminka.
Anaaba yaabanba. Maxaa khaldan?
Waar la furadooyin, soo dhawow.
War ma lay maqlaa hadda?
Ay, soo dhawow.
War waa ku salaamay Maxamedow. Waraan kula yar kaftame horta, adigu adoo tiimka iyagaan ogaayo dee bahasha nala buunbuuniye, markaa kursigii ku fadhiisateen baa naga guurtaan u malaynayaa. Bahasha cadaaladii hore ay ahayd inaad ku wadid sidii hore aad dhexdhexaadka uga ahaan jirtay bay ku qurux badanta.
Markaas markii laydin dulmiyey, laydin garaacayay bay haydo.
War ma ahayna, nin walba awrkiisa ku kacsanaya nina nin.
Markii laydin garaacayay ee laydin dulmiyayey Magaaladiina la dulmiyayey, markaasaa laa warkadaa madfaca.
Ar ma ahayna. Ma ahayn Maxamedow, qolo walba awrkeeday wadatay, waynu isugayna, idinka unbaa bahashii ka baxay.
Gorgoro muudgal, gorgoro muudgalnaada. Markaas waa markii aa laydin garaacan dulmiga diidanayna, markaan kibirta waa idinka soo horjeesanay. Soo dhawow.
Inaad labadeena qolaba qolo walba awrkeeda u rarnaada, idinkaa ka hoos baxay bahashii, annagu sidii iyadii baanu nahay, waxba iskama kaaya bedelin.
Soo dhawow, soo dhawow inaad ruuxaan.
Waa ku salaamaya niyo. Horta halkan waxa lagaga hadlayay nabad. Oo nabadda horta cid walba waa u dan, oo dee waxa weeye nabaddu innaga u wada baahan, idinkuna waa u baahantiin, annaguna waa u baahannahay. Marka runta laga hadlo, si caqliyeysanna nabadda in loo qaato oo cid walba wixii danteeda ay dee ka fikirto way fiican tahay, laakiin mid baa meesha taalla. Midda meesha taallaa waxa weeye yaa nabadda diidan, yaa dhibaatada wada, yaa ummadda intaas brobagandada, ummadda brobagandada ku wada, waa xaggiina weeye. Xagga iyagu mar walba nabadda waa ku baaqnay ilaa waagii aanu Somaliland meesha ka saarnay. Ee cidda samrila oo intaa brobagandada iyo marba meel kasoo humbalaynasay xaggiinay ahayd, marba meel iska soo madoobaynaysay. Haddana anigu waxaa igu maqaalaa Ciro isagaa la hadlay Cagjar, isagaa yidhi nabad madaxaan dhiibtay, nabad baan ogolahay, Dhulbahanta nabad ha looga keeno. Annaga odayaashu saasay noogu yimaadeen, sidaasaanuna ku aqbalnay inaanu annaguna nabadda qaadanno, wadahadalla la isugu yimaado, wadahadalka la isugu imaanayana uu yahay dhulka Isaaqdego iyo dhulka Hartidego in la kala xadeeyo, cid walba ay dhulkeeda u madax bannaanaato. Cirana annagu hadalkaa waa ka haynaa, waa ogolaaday, waa ogolahay buu yidhi inay dhulkooda maamushaan, annaguna aan wixii reer Saxaaqa iyo wixii Somalilaanta kale aan maamulo. Dee markaa waxaan hadda aad buunbuuninaysaan oo aad leedihiin Somaliland kusoo biira iyo idinkiiba odaygii wixii yaraayo uu soo xiraba idinkaa xariggii furaya, waa wixii hore uunbaad sii wadaan. Marka aniga aamina dadkiina runsheega aamina, dadkiina beensheega ha aamininino. 30-ka sano qolka idinku xiray, carruurtii beenta ku koriyey. Hadda ilmaha Somaliland ku nool lagama dhaadhicin karo wax runa, waayo noloshiisiiba waxa lagu koriyey been iyo ikhyaali. Marka idinka laftigiinniba idinku adagtay inaad noloshii iyo realitigii wajahdaan. Haddaad taa diidaanna cunaqabatayn u diyaargarooba. Daa walba Daarood baad ku xirnaydeen wax dhoofintiina iyo waxa soo degaba. Cunaqabatayn dhabaa laydin saarayaa, wallaahi idinkaa farinduleynayaa imaanaya, waana ka bax.
Ha mayel ma hadlaysa kaada, gorgor baa kaa soo horreeya.
Suldaan, u yara kaadi, intaad odhan lahayd anaa kuu odhanaya. Meeshan qiira horta ka socota. Nabaddu noocan ma aha, noocan aad u doonaysaanna ma aha, mid ku suuragelaysana ma aha, mid dad ku wada noolaan karaya ama deris ku noqon karayana ma aha. Horta taa laabta u sii daaya. Noocan caqligiinnu u shaqaynayo, wareegiinnu, maskaxdiinnu ay soo tufaysaa mid maaha rag ku heshiiyo. Annana waaba nuugu darartaa daanyo diriireed qabsada. Haddaad nabadda Ciro annaga noo soo diray waa nabad bilaa shuruuda, taanu ku rogaal celinay waa nabad shuruud leh. Inta yar ee Ilaahay kugu beeray haddaad aamini weydid, nabadi ma jirto. Annaga wayba noogu darartaa. Ninbaa dhowr jeer qodob halkana ka dhawaajiyey. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa islaamaha lacagtiinni haysta, islaamahiinu hadday khamri cabaan kuwa iyagu dowladay dhaqaajiyaan.
Walaal hoos dhig aniga wax yar adoo raalli Deji.
Waana ku mahadsan yihiin, halkanaan fariin wanaagsan uga diraya.
Waad ku mahadsantihiin shaqada aad u haysaan, maamulkiina sharafta leh, hoggaankiina wanaagsan.
Wuxuu yidhi miyaad maqlay Maxamed Islaamaad yaa maxaad la caytamaysaa?
Waadna ku mahadsantihiin baan leeyahay. Hadalba wuxuu ku urursan yahay. Adigu yaa tahay? Ma Warsangeli baa tahay? Adigu ma bahalkii baa tahay? Annagu idima kala sheeg sheegno, qof yaroo idooraanu idiin wada aragnaa. Kiina Sacad Muuse iyo kiina Habar Jecle iyo kiina Yusrada ah idima kala naqaano. Isku si baa idiin dilaynaa, isku si baanu idiin nugu qiimaysantihiin, isku si uun baad noo tihiin mar walba. Annaga suldaankayagu waa hadalkuu yidhaahdo waa ku daba fayshannahay. Anuu nin Dhulbahantaabaan, waxa suldaankaygu gooyo 100% baan u qanacsana, waxaan u gooyana waa ku qanacsan yahay. Laba qofna ma kala nihin. G3 6 iyo SSB ragga halkaa ku gaadhsiiye baana horta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo idima dhaaran. Ceeri Gaabo waa gacan Harti. Haddaad wax iska celin karta, nabadda hooyadana wasta almiidaan waasac, nabadda hooyadana wasta iskuga keena Ceeri Gaabo. Hadalkana waa idiin dhiga.
Waayahay, waxaan siinayaa Dhiirane, Dhiiranaan siinaya.
Isku xigsiine aan kelmad idhaahda ninkan iyo
Isku xigsiinta, haa, isku xigsiin.
Isku xigsiin.
Igu sii daa inaade.
Dhamaa ku soco, ku soco dhamaa.
Dee Dhiirane. Dhiirane.
Dhiirana haddaba hadal waaye, waa Dhiirana soo qabsanaa.
Ku soco.
Iga horreyn, iga horrey, iga yar horrey.
Waaye, ku soco Dhamcow.
Waaye, waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wareedhe, Soomaalidu waxay tidhaahdaa baqal farda la daaqday faras bay ismoodaa. War ninkan odayga
Miyaad war may maqlaysiin?
Waa dhulkaada haaye.
Maxaa kii meesha fadhiyay Yusrada ahaa?
Maqlayna.
Waa soo dambaysay, muudgaladeer, muudgaladeer.
Ha ha ha.
War baqal farda la daaqday faras bay ismoodaa. Waxa weeyaan ninkan odayga ahi wuxuu isku dhararinayaaba siduu u hadlayo. Annagu waanu idin kala saarsaaray oo G36 iyo SSB iyo Blayer idin kala saaray buu ku leeyahy. War annagu dee Dhulbahantin lama sinin marka hore, taa aamin adeer. Adna waxaa tahay qabiil yar oo Daarood ka mid a baa tahay, anna nin Isaaqa baan ahay. Ilaahay baa na badiyey oo na ballaadhiyey. Haddaanu noqono G36 iyo haddaanu noqono SSB iyo SBS, wax noocaas haddaanu la kala baxno, annagu reer dhan oo meel degan baanu nahay oo maxay ahayd toy dee dhammaystiran baanu nahay. Markaa hanugu dhararsan baanu ku leenahay. Kelmadun baan ka odhanayaa tii islaamahee Moorisna ka xanaaqay ee uu ka dhawaajiyey. War ninkan waxa weeyaan.
Ku soco inaadeer.
War waa lala kacaya.
War telefoon baa soo gale halkaa, anaa kasii yara jiidaya, sug.
Waa basug, aan ka horeeya, raalli ahaw.
Beentu soo noqonay.
Jooga, labadiina muud gala, labadiina.
Bale maqlaya imika uu iga baxay. Wuxuu ku celceliyey dhowr jeer, maxay ahayd waynu ugu darartaa annaga buu ku celceliyey. Waxa weeyaan waa qolada maxay tahay laaska u fadhida ee islaamaha lacagta ka urursa weeye, ee lacagta ka cunta. Waxa weeyaan ujeedaduna wax kale may ahayn, lacagta yaan la jiran unbu islaamu yaanay ayuu tagelin. Annaguna dadkan waa dad reer Somaliland, dhaqaalahoodaanu ku xisaabtamaynaa, caafimaadkoodaanu ku xisaabtamaynaa, tayadoodaanu ku xisaabtamaynaa iyo quality-ga ay leeyihiin. Waxaan doonaynaa waxooda inay gacanta ku haystaan Britoole, iyagoo wax haysta inay kusoo noqdaan maamulkoodii iyo dowladdoodii Somaliland baanu doonaynaa. Ee ma doonana annagu dad caydha oo lasoo lisay oo lasoo dhameeyey oo aakhire loo diray inay annaga noo yimaadaan ma doonano. In maadaraya in la isfahmaaba qurux badan. Wixii waxa weeyaan dadna waa dad imika doonaya xorriyad iyo maxay tahay u dagaalamaya inay wax noqdaan, dadna waxa weeyaan waa dad mar hore meel istaagay oo wax noqday weeye. Annagu ma calaacallo. Ilma adeeryaal, nabadda haddaa qaadanaysaan cidiidi baryi mayso. Anoo madaxweynihii baa idla hadlaya. Baladee nabadda haddaa qaadanaysaan waad qaadanaysaan, haddii aad diidaysaan waxa weeyaan tabtaa Ceergaaba laydinka saaray baa laydinku imanaya laaskana. Kufurtu billahi inaan cidisbaryayn dambe, kufurtu billahi baan cidisbaryayn. Ku talagala, waa dagaal weeye. Dagaalkaasi wuu soconayaa ilaa iyo inta ay ka noqonayso maxay hatoy ama Somaliland ama ay ka noqonayso maxay hatoy in meesha laydinka tirtirayo. Simple stat. Cid isbaryi maysa ilma adeeraya, waxba iyanaan been isu sheegin. Kolba halkan inta soo qabsadaan bay suuroonayaan mise odhanayaan waa Isra Harti iyo Somaliland baa calacalasa iyo hebel baa caynkan sameeyey iyo riwaayad noocaas bay noola imanayaan. War waxa weeyaan waa inoo dagaal, dagaal ku talagala ilma adeeraya. Nabaddaa imika la qaatayna waxaan idiin sheegin, anu been ma sheego.
Ugu daro Cabdiraxmaanna inuu ku mashquulsay inuu ciidankii cirkana dhisayo.
Baaburkaadi Mooris. Absolutely. Waxa weeyaan nabaddaa imika lagu dhawaaqay lafteeda, annagu hadalka ma qaranay, runtaanu ka sheegnaa. Nabaddaa imika lagu dhawaaqay qof aaminsanin naguma jiro annaga. Waayo sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxay toy reer hebel intay nabadda kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan. Waa idinka laftiina, cid kale maaha.
Ninku masaasuu madaxweyne ku yahay?
Inaanu isdhiganno oo aanu idin sugno oo halkaa aanu idin fadhinaa baad doonaysaan, laakiin cid idin sugi mayso. Annaga hubkaygu waa noo diyaarsan yahay, ciidankaygu waa noo diyaarsan yahay.
Ma sidanu madaxweyne ku yahay?
Dhulkaadi inaad saanadeedu way diyaarsan tahay. Kufurtu billahi inaanaan isdhiganayne, xabaddu waxa weeyaan dhuunta noo wada taallaa.
Nabadaan cid aaminaysaa ma jirta, ama qaata cidid bari mayse, ama ha qaadanina, idinka idin taalla. Fuck off. Waa ku socda.
Caaqilow, wax yar baan oranaya.
Muud yara gal, muud yara gal, muud yara gal gaadhayo.
Laba kelmadood baan oranaya.
Igaada horta inaade iyarkaadii inaade.
Haye haye.
Horta mid baa laguma heshiinaynba.
Hallo?
Taan laguma heshiinaya waxa weeye waa ta ah reerka maamulka doonaya.
Hello? Hallo?
Ar waxaan lagu soo qabanay aniyo.
Ich glaube, der versteht mich nicht.
Ama dhir reer mudgal in waxayna ku heshiinayn maamul bay doonayaan nimankani. Heshiiska Somaliland iyo waxaa la wadaa horta hadhow fashilun bay ku dambaynaysa, waad ogaan doontaan, fashilun bay ku dambaynaysa, waayo Dhulbahanta way ka go-an tahay maamul goboleed inay helaan, waa iskugu toostay, ciidan bay heleen. Marka horta taan laguma heshiinin. Xitaa Garaad Kulmiya hadalkiisa waxaa ku jirta idinkoo ummadda Soomaaliya inay isku dhimato maaha, idinkoo waxa Dhulbahantaan macnaha Dhulbahantaan la joognaana, iyaguna waxay doonayeen way heleen buu yidhi, iyaguna waxay doonayeen way heleen buu odhanayaa. Ma garateen? Maxay heleen? Maxay doonayeen heleen? Maamul goboleed bay heleen. Inay dadku isku dhintaanna maaha buu yidhi. Soomaalida in la isku dhintaan maaha, waxay doonayeenna way heleen buu odhanaya. Marka maxay doonayeena heleen? Maxay doonayeena heleen? Daadeer, maamul goboleed miyaa heleen? Ma helin. Annaguna kaanu ka soo horjeedna waa maamul goboleed inaanay helin. Somaliland baynu doonaynaa innaguna, Somaliland oo dhammaystiran oo xuduudaheedu dhammaystiran yihiin oo si deganaanshiya oo dee dadka wadamada jaarka, amba Soomaaliya ha noqoto amba mid kale ha noqoto, aynu kula jaarnimo kula noolaano, taasiin diideyna. Iyaguna maamul goboleed ayay doonayaan. Laakiin horta waxaaba waxaa ka muhiimsan oo ka horeysa waxaaba ina maxaabiisyaa lasii kala deysto, dadkana wadooyinka in laysku furo, dadka baa iyagoo waxooda aaminsan maamul goboleedkeeda, iyagoo aaminsan un Ceeri Gaabo, un Ceeri Gaabona dagaal dambe inuu ka dhaca maaha buu yidhi garaadku odhanaya. Marka soo dhawaada, waxaan siinayaa waa dhiir soo dhow.
War bal aniga isii inaad markii horena waa degay.
Diyaarad iga qaaday, caaqil.
Dhowr jeer oo horena ragga.
Anaa idinkaa siinaya, waxaan siinaya Cabdillahi. Cabdillahi, soo dhow.
Makanaa xidhan.
Caaqilka horta inaad mid baan kugu darayaaye, kelmadaad ka dhawaajisa tiri way adagta in la heshiiyaa. Horta arrimo badan baa horta lagu heshiin karaa inaad waxaa lagu heshiin karaa horta nimankan meesha jooga horta dhaqaale kama helaan Soomaaliya, oo nimankii waxa weeyaan dee niman meel ay ku tiirsan yihiin ma jirto. Amuud yaragal dictoorka walaal dee.
Galmuud.
Horta Soomaaliya horta ma ogola in maaragtay waxa weeyaan ay maamul ugu magacowdo. Nimankan in ay Puntland ay inay ku darsadaan waxay ka jecel yihiin Somaliland kusoo noqdaan oo ma rabaan, waayo sababtoo ah qofka baasha dan waa dan, baashan maaha reernimo iyo hartinimo iyo qabiil. Horta baashan ma gasho siyaasadda iyo waa dan. Nimankan haddii Soomaaliya ay diido, wataadii weli way diidan tahay, ay saa ugu adkayso, nimankan way ku khasbayin in ay Somaliland kusoo noqdaan. Laakiin ta ka dambaysa inaad waxa weeyaan ujeedada ka dambaysa waxa haw seebee lagu heshiin karaa? Ma sidii horaa lagu wadayaayo oo aynu ku fashilanay, aynu isku dilnay, aynu isku nafbaxnayba ayaa lagu noqonayaa, mise baasha waxa weeyaan ilaa hoosta la wadaya oo heshiis dhaba oo waxa weeyaan nimankan xaqooda la siinaya, nimankan reer Khaatumo oo waxay dowladda ku leeyihiin baa la siinaya, dhaqaalahooda waxooda loo goynaya nimankan. Eg walaal, waxaa loo baahan dadka horta meesha nacayb ma jiro. Dadka qaar baa moodaya in isir nacayb meesha jiro. Meesha isir nacayb ma jiro. Nimankan shalayna walaal way ka mid ahaayeen Somaliland, maantana walaal waxa weeyaan shalayna waxay diideen waa Muuse, ninkaa meesha waalana joogay ayaa wax kasta uga baxay heshiiskii Israa'iil la galay, isagaa dhasbinka ku riday. Laakiin walaal ujeedada meesha taala waxa weeyaan dadkan meesha degan dee waa dad walaal meesha weligood waa deganeen ku wada nooleen weeye. Nidaamkan Somaliland meesha ka dhisana waxa weeyaan Si loogu qancin lahaa unbaa fuligooda la gelaya un. Wax xaqooda haddii nimankaa la siiyo oo waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan haddii mashruuc noqoto, haddii wax kasta noqoto, wuxooda la siiyo walaal waa lagu heshiin karaa. Oo waxa weeyaan rag hunguri bay isku qabteen marka hore oo dee waxa weeyaan cadaalad darro waa meesha waxa weeyaan waxa meesha taalay un weeye. Mee baashan ku heshiinay meeday baa meesha taalay oo heshiiskii laga baxo baa dhibka faraha badan keenay. Marka waxaan aaminsanahay dadkan meesha degan walaal in la walaaleeyo, in barnaamijyo waaweyn weeye walaalo, waxa weeyaan in dhaqaale badan lagu bixiyo si dadkan iskugu soo dhaweyn lahaa, waxa weeyaan dagaaladii waxay reebeen maaragtay la baabi'in lahaa, dadkii dadkoodu ka dhintay qof kasta magtoodii dib loogu magtii la siin lahaa dhinac kastaba, maca ciidanka qaranka amba cid kasta ha noqoto, in bahashan la baabi'iyo walaal, xanuunkan la masaxo mooyaane walaal waxa weeyaan muhiim ah in la idhaahdo un waxa weeyaan way kusoo biirayaan un Somaliland. Bahashan waxay u baahan tahay walaal waqti dheer in la geliyo. Waxa weeyaan dad waaweyn oo imika waxa weeyaan waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah oo meesha soo fuulaya oo aad moodaba inay iska yar caadifaysan yihiin oo qabiil ku hadlayaan, laakiin walaal meesha waxaa yaalla waxa weeyaan in dadkan walaal wax heshiis dhab ah la galo, heshiis dhab ah oo walaal seeska loo dhigo oo waxa weeyaan arrimo dheer weeye walaalo, waxa weeyaan loo baahan yahay in dhaqaale iyo waqtiba walaal la geliyo. Marka way soo noqon karaan dadkani walaal, heshiiskan waa suurtageli karaa haddii si dhaba looga shaqeeyo, daacadna laga noqdo. Waan ku salaamaya.
Madaxweynaha imika jooga waa daacado, waxaan malaynaya dadkiisa siduu iskugu keenayo. Dhoodimeer dhoodimeer soo dhow.
Wararta.
Waar gaadhaya ma siinaya, gaadhaya kaa soo reebaysa. Gaadhaya soo dhow.
Waniyahow Maxamedow, in adeerow, wallaahi horta ninka Cabdilaahi aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee waa sultaanoo dee hadalkiisa laga gartaa, ma garatay? Wallaahi horta arrinta markii kaftan laga saaro oo miidiya iyo wax iska celi eenu ka baxno, wallaahi horta nabad waynu u baahannahay, dadkeennuna nabad buu u baahan yahay. Meelna ma kala tegayno. Soomaali waxay tidhaahdaa odi ab ka dhow. Wallaahi sida uu sheegaya Cabdilaahi 100% waan ku ayidsanahay, laakiin in adeerow horta mindida daabkeedii idinkaa haya haddaad tihiin ma muxuu ahaaye reer Sheikh Isxaaqow, idinku hadba sidaad ka yeeshaan ayay noqonaysaa. Waa run, dadkan idinku Soomaaliya berigii ma garanaysaa ee Siyaad Barre uu ma garanaysaa gobollada waqooyi, weliba dee gobollada aad degtaan uu duqeeyey, waad ka goosateen. Dib dambena Soomaaliya sidaad uga dideen dib dambe layskuma soo karayo. Haye, maxaad u diideysaan reer Khaatumo inay sidiinii noqdaan oo aan lagu soo karin? Ilan qofku waa inuu caqli ku fekero inaadeer, maaha inuu cawaatif ku fekero. Shalay baad Soomaali oo dhan duqayntii lagu duqeeyey oo xaqdarrada ahayd baad uga go'day, Soomaalina waad ka xanaaqdaa. Okay, maxaa isaga ku khasbaya haddaba inuu ma garanaysaa adigoo waxaa ku sameeyey 700 oo qof ka dilay inuu kugu soo noqdo maanta? Waad leedahiin muxuu ahaayey, aad leedahay muxuu ahaayey, nabad baan la gelinaayo oo arrintii waan baabi'inaynaa, Somaliland baan kusoo celinaynaa. Caqligu waa inuu fekero, qofku sidaad u fekerisid buu u fekerayaa. Soo horta waynu ismudannahay, Harti Warsangeli iyo Dhulbahante iyo qolooyinka dega waqooyiga Soomaaliya way ishuran yihiin, mana kala tegayaan. Waa run, waxaa laga yaabaa muddo ka bacdi qof kasta maamulkiisa markuu noqdo ay soo taabto koonfurna, waxba inaan kama xigaan waad ogtihiin, oo siday u qasantahay waad ogtihiin, oo in ma garanaysa hadhowta lagu heshiiyo la yidhaahdo waryaalehen innagaa is ah maxaynu samaynaa? Dhibaatadana idinkaa bilaabay oo waad ogeedeen dee, iyadoo meeshii layska xuduudka lasoo taaban lahaa oo wax kasta haye iska yihiin ayaad waxaad bilowdeen muxuu ahaayey dagaal iyo dhibaato iyo ma garanaysaay iyo annagaale iyo ma garanaysaay iyo xaqdarro. Marka ilma adeerayaalow, horta dagaalka Ilaahay hayna ka, wallaahi haddeer maqrib baan tukanayay, wallaahi waan ducaynayay in Ilaahay ma garanaysaa Soomaali meel kasta ay joogto qalbigooda Ilaahay burcad isku mariyo, inaynu ma garanaysaa kama maarmayo, anuu Hargeysa kama maarmayo, Burco kama maarmayo, Laascaanood kama maarmayo, Baran kama maarmayo, wallaahi laannu isku dad baynu nahay. Marka dadkan dawaqsan oo aad moodid inay sakhraanin yihiin oo miidiyaha soo fadhiisto oo hadal reer uun iska caayaya, ilma adeerayaale waxaa la iska daayo. Muxuu ahaayey, cadow badan baynu leenahay oo shisheeya oo aan Soomaali ahayn, Xabashi baynu leenahay, dadkeennii oo.
Soomaaliya oo kula jinsiya oo ma garanaysaaye gaaloobay baa ku jira. Nimanyo, caqliga eenu soo noqonay, ilma adeerayaalow, caqli eenu soo noqono. Walaalkaa wax ma garanaysaaye kaaga dhow oo kaaga dhow wallahi inaanay jirin. Marka Cabdilaahi, aad iyo aad baan haddaad shan keentid, Maxamedow, caaqilow, shan aad keentid Cabdilaahi oo kale ah, anna aan shan keeno, heshiis baa dhici lahaa. Wallahi waxan baan dhammayn lahayn. Laakiin dadkan jibaysan oo caytamaya oo marna hadal fiican buu ku hadlay, aakhirkana wuxuu ku dambaysiinayaa waanu idin xasuuqaynaa, waanu idin eryeynaa, dhulkii baanu idinka saarayn. War caqligu ha shaqeeyo niman yahow, dad walaalaa baynu nahay, muslimiin baynu nahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Wareedhe, wareedhe, maxaa de waxaan u malaynayaa.
Aniga qaadanaya, suga, sug.
Ya. Balukaadiya, qolqolkuma dhinac buu ka raran yahay, maxay?
War anagaa ku soconaynay, suga.
Maxaad ku socon?
U kaadi dee.
Oo markaa ma meeshu ma bilaa ofa?
Ukaadi, hablaha.
Wareedhe.
Hablaha sii, hablaha chance
Marbaa lay maqlayn horta dee hadalka.
War kala qabo.
Dee maxaa Laguma maqli maaye.
Laguma maqlaye.
Waxaan kula taqaan.
War Maxamed, anu aan qaata dee, anu aan qaato.
Gaarhaya waa nin Warsangeliye in adeer dhinac kama raacno.
Wareedhe, Warsangeli ha ahaadee wuxuu doonaa annaga nagama gelin.
Warsangeli waa loo ogolay,
Maxaa Warsangeli annaga maxaa
Dhinac ka raran maxaad u tiri adigu?
Dee maye, qolka eg, saddex qof oo isku aragtiya looma wada dhiibay.
War Warsangeliga war maxaad ka ogtahay?
Ileen meesha qol
Waan isku aragtinahay Warsangeliga, laakiin waa wataaye.
Naabalukaadi hedhe. War dee gabdhahan maxaa khaldan?
Dee Warsangeliga waaba ku amaanaya.
Wasaaradda waree, wasaaradda hoy, wasaaradda waa Garxajiska waaweynaaye.
War waxay tahay anugu leen Garxajis waa mid
Waa hadlaysa inanta daa. Waaba idin taageersantoo dhan bakata wax leedaha noolaadana daaye.
Dee inaar waa saxe maxaadow, dee eeg, qofka qolka waa la yara wareejiyaa dooda marba.
Caaqilo, ma hadda laga hadlay intay madaxda noqdeen miyaa?
Dooda waa wareejisantaada ero ina ka hadla waa Warsangeli, adigu haba daba muudgaldaa wareejiye dad wareejis doonaysa.
Horta caaqil, may maqlaysaa inaad
Caawo dhanba waad naga ilaalinaysaa, may gabyaanu iska degnaa marka waaye.
Dhoodiyow, sugde, aniga
Inaad roodiyo inaad masaara yar.
Imika eeg ii kaadiya.
Anigaad igu xigaysaa dhoodiyo, anigaad igu
Wareedhe, heedhe, wareedhe, may maqlaysaa? Saara yar horta cidi kama daba hadli karto.
Hee sare soo dhow.
Haa, walle ibla iyo tile waa sifadana qofka jubunuq yidhahdaa, jubunuq. Saara yar, ku soco.
Waryaa, aniga hayla hadlin, biirana waa ila
Ku soco, ku soco inaad artay waa tee cunba maanta igu bilowba haddaad doonto, ku soco, ku soco.
War heedhe, waan idin salaamay horta. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, inta soomaalinimada jecel, intay soomaalinimadu ku weyn tahay, intaan Oromo jeclayn, Xabashi jeclayn, shisheeye jeclayn, jecel dadka maxay od wadaagta ah, dadka isku dhow, dadka dhiig iyo dheecaan baan wadaagno, dadka nasab iyo isir iyo gobonimo aan wadaagno, dadkan weligeelaha iska qufi jirnayn, islayn jirnayn, feerhka isla dhici jirnay, eenu haddana iska heshiin jirnay, ee haddana aanu loofloofka isku hayn, haddana hablaha hoosta iskaga dhiidhiibi jirnay. Ma garateen? Waad fahmaysaa dadkan ujeedo somaydu gara. Waxa weeyaan in yaroo halkanoo maaragtay dee dhiiranaha iska mid yahoo jibaysan oo markay doonaan wax yar iska soo caboo la yidhaahdo qabyaalad iyo wax maaragtay meesha Somaliland laga wado oo la yidhaahdo Daarood nacayb oo beri hore dhammaatay oo dagaalkii SNM lanagu dagaalgeliyey, iyadoo SNM ba ay ahayd ba Daarood iyo Isaaq doonaanay ahayn, inay ahayd raggayga u dhinteen, inay ahayd maxay ahayd inay dee gobonimo doon iyo waxay raggaygu u dhimanayeen dee kuwa geesiyaasha ahaa ee naga dhintay, Ilaahay u naxariistay. Dee anu marmar Ilaahay u naxariistaba may dhahdee, iska dhinteen moogta yaa ma garatay? Marka dadkaas waxay u dhinteen ma garanayno, wallaahi bilaa way iska yaaceenun. Jibbo waxay u dhinteen in la idhaahdo tolaay tolaay hallaas yaa Daaroodey, Daaroode Siyaad Barre Daarooda quratuu haystay ummadoo Soomaaliya oo dhan buu haystay, Soomaaliya oo dhan buu iskuul ka bixinayay, scholarship siinayay, biyo siinayay, wax walba siinayay, wax walba maaragtay u quurayay. Waxaana cidna noo quurin 34-kaa sannadood buu noo quurayay, ma garatay? Soomaaliya oo dhan buu soo saaray, scholarship u diray. Haddana markii lagu kacay waxa qabiil waxaa laga soo qaaday inuu qabiil uu yahay.
Dhilaya Isaaq Siyaad kuwa sii dhilaya xumayna hartiya qaxwadii.
Kowdhe dabata kuwa dadkii jibaysnaa, dadkii tolaya Daaroodey, tolaya Isaaqey, adeer waxaa anaga la nooma tumo, annaga waxaa la nooma tumo. Annagu waxaan nahay dad maaragtay Soomaaliyeed, ma garatay?
Dad ka shaqayn jiray isir u lahaa, maxay ahayday, taariikh u leh inaan ummadda Soomaaliyeed dhex galno oon u noqono dhexdhexaad. Laakiin anagu ma garanayno dadkan imika jira ee waalwaashay ee tiktokyada soo gala ee qaar gudiyeysitaan waynoo garoowiya guusha soo gaba daraadada Muuse. Waxaa anagu ma de dad waxaa anagu saa uma dhaqano, anagu saa uma dhaqano, anagu waxaan naqaanaa dagaalka.
Nabad, laakiin nabadii baaba dhalatay iminkee, nabadda ku soco.
Anagu waxaanu naqaanaa dagaalka laysaa laysku hortaagay, saa xabad layskula dhacee, dhash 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 la kala tago, beritoona la heshiiyo, la yidhaahdo waar dad Soomaaliya xor isku nahee, maxaa inoo dana waxaas iyo waxaas inoo dana, waayahay, maxaynu imika maaragtay aynu kala qabsanaa, waxaynu kala garbaynu kala qaadanaynaa, haye, intaasoo geela soo bixi, haye, intaasoo hablaa keen, haye, saas loo kala tago. Laakiin waxa weligii soconaya forever oon dhammaanayn, Daaroodow hayaay faqasheey faqash, goormaan maqli jirnay? Goorma? Anigu iminka haddaan xitaa aanan Daarood iyo waxba ku jirinba, dagaalkii iminka 34kii sannadoodeen Somalilandaasi jirtay, faqash baa laygu sheegayay, faqash. Haddana naag Garxajisa baan ahay yaa oo reer Sheekh Saxaaqa, haddana faqash baa laygu sheegayay. Markaa faqashtani ma waxaan dhammaanba? Maba dhammaato, ma weligeed ba, forever ba, ma alla maalin allaali maalinta dala leeyahay ama reer ay dantooda tahay ama lagugu awrkacsanayo baa faqash hayaa tolaayaa Daarood ay lagu tumi. Marka dadkani waa inay wax fahmaan, dadkani waa inay dad horumar noqdaan. Maanta kursigii baad fuusheen, Garxajisow, waxa weeyaan sidii dadkii kale raganimada lahaa kursiga u fuula oo kursigiina dantiisa ka shaqeeya oo ha ogolaanina inay dad inta iska yacaan dee deegaan kale dhul kala tagaan iyo dowlad kale u tagaan oo dowlad kale lasoo dagaalamaan. Ila inagu way nagama ogolaane. Tii aawa Jaamac Dubad? Jaamac Dubad haddii imika waxani ay dhab tahay, maxaa tii Jaamac Dubad loo diiday, xuduudda loo soo xidhay ee la yidhi maaragtay naga fadhiya oo maxay hayday laba dowladood weeyaan? Dee saasaa saxa. Taa idinkuna maxaa idiin diiday inaad u dhaqataan saasoo kale? Inaad u dhaqataan maxaa idiin diiday? Waa inaad haddaad dowlad tihiin, dowladdu waa inay shacabkeeda gacanta ku qabato oo wixii xumaanna ka reebto, wixii wanaagsanaana ay farto. Haddaynu taas samayn karayn, dee waxa ay ku caddaanaysaa dhowtolo inayd lahayn maaragtay, dee ma garanaysaa, kartadii dowladnimada aad ku maamulayseene. Dee markaa u baneeya dadka kale, dee maamulo kala ee wax wada kale u baneeya, ma garanaysaa? Haddii kalena dee meesha dowlad baa ka dhalatay, NGO yar kolba reer yar reer yar iskaga shaqo tegaye, adduunka lagaga soo dawarsanaye weeyaan, ma garanaysaa? Dee meesha aynu si fiican u maamulno oo aynu raganimadeena soo saarno oo aynu dadkan maaragtay dee xuduud u kala yeelno oo dadka deegaankaa degana deegaankooda u dayno oynu nabadooda u fiicane dadkaas maaragtay iska dhibaataysanaya dee markii horeba duruufta ay hayso aynu u dayno, ma garanaysaa, maamulkooda. Halkanna dadka qaxarka wada, dhibaatada wada, inamada yarare intay soo xidheen maasaska soo xidheen, wejiyada soo qoriyey, halkan fadeexadda usoo rogaya inay meeshii Arsenal noqotay, dee hala iska qabto. Maxaa siya waan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way, waxaan siinayaa Dhoodimeer. Dhoodimeer, usoo dhow.
War Suldaan.
War malaalaa ka horreeyey.
Maad ka horreyn.
Kow kow adkaad wareedhe.
Sacaadee ku siinaada.
Wareedhe deeniyow, dooda waad yara lumisay maxaadow. Marka hore waxaynu fahmi dood baynu ka hadlanay, meel arrin baynu ka hadlanay gaara haddana.
Hadalkeeda lama raacay. Dooddu waxay tahay nabad baa xidhantay, Somalilandna soo dhiibtay, garaadadii inay dhiibeen. Nabadda maxaa lagu heshiin karaa? Dhadhow.
Haa, halkaa qodobkaa un baan raacanay. Anigu Soomaali kalena garan maayo, wax kaloo laga cid kalena ma garanay.
Kaasuu raac.
Marka niyow, horta halkan waxaan arkayay niman leh hubkiina ha soo wareejiyeeno. Waagii waxaan xasuustaa oday Habar Awo lahaabaa markii dagaalka Laascaanood soo maxaa ahayd uu soo dhammaaday baa TV-ga soo fadhiisto 35 daqiiqo noo warramo. Wuxuu yidhi maanta hubka intaad dib usoo wareejisaan oo gacanta noo soo gelisaan, waxa weeye dowladnimadiina kusoo noqo. Kii baan horta soo xasuusta. Maanta waxaan malayaa qolyihii Garxajis ayaguna Habar Washi oo kale ay noqdeen. Marka nin horta nabadaasi sida caadiga waa arkayo informationka horena waad khaladeen oo waxaa tahay Mustafa Cagjar baa intuu Ciro u yimi wuxuu yidhi Deegaankaasaan kula heshiisinaya inaad arsaa maaha.
Qof baa soo jeediyey, anigu taa ma odhan, laakiin garaadku wuxuu yidhi anigu xaggaa waanu tagnay, waxay nabad bay naloo soo dhiibay oon halkan keennay buu yidhi. Martidu buu yidhi kusoo tusaale, martidu buu yidhi wixii la farana way qaataa, wixii la siiyana way cuntaa. Halkanna garaadadii nabad bay nala qaateen buu yidhi. Nabaddii xaggaa laga doonaya halkanna waa laga doonayaa buu yidhi. Saas ku socda.
Inaad waxaa ninka la dhaho Raba Mustafa Cagjar markuu caleemasaarkiisa yimi bay wada kulmeen. Ciro wuxuu ka codsaday in maxay haytee maamulka Khaatumo lala hadalsiiyo oo ay maxay haytee uu dhexdhexaadiyo. Kadib ninkaasi waa ka gacmo taagtay, wuxuu yidhi anuu arrimaha ma galo, dowladda Itoobiya baad u marasaa iyo arrimaha federaalka ee dowladda federaalka Itoobiya baad u marasaa wasiiradeedii, halkaasaan kuu tilmaamaya, laakiin anigu arrinkaa ma geli karo. Intaas markay dhacday, horta nimankan meesha yimi ma aha niman Daarood oo keliya, Dir baa ku jirta, Hawiyaa ku jira, maxay haytee Daarood baa ku jira.
Garaadka weyn baynu sheegayna, garaadka weynaa
Haa, maya, dee niman badan bay ahaayeen adeer, marka intuu uu ku jirtaa. Kadib niman maxay haytee guddidii maxay haytee u badan nimankaa reer Sheekh Isxaaqa oo dhaqankooda ah baa nimankaa waxay ku marti qaadeen oo ayaguna joogay meesha oo yimi caleemasaarka. May maqlaysaa?
Waa si weyn, waa ku maqlaynaa.
Haa, nimankaas waxaa ku marti qaadeen waxaa la dhaho Hotel Mansoor. Halkaas waxay dhaheen waxaanu doonaynaa inaad qoladaa kale u tagtaan, maadaama Mustafa Cagjar uu ka gacmo taagtay, bal idinku inaad na dhexdhexaadisaan. Nimankaas way yimaadeen, waa la qaabilay. Nabad bilaa shuruudaanu noo doonanaa ereygaasay soo dhaheen. Marka horena saasoo kale u cirey isna ku yidhi nin horta nabad bilaa shuruudi ma jirtaa leeyi. Qodobkaasi waa kow. Waa talabaade, wixii siyaasad baa laysku dilay, siyaasaddii laysku dilay labada maamul baa ka wada hadlaya. Annagu markii horena markii Laascaanood xabadda lala dul taagnaana nabadda waa ku baaqano, waa haddii maxay tahay nabad iyo wadahadal aad goshin waa ogolay. Iminkana diyaar baanu nahay nabad haddii dhiiggaa Soomaaliyeed la kala badbaadin karo, laakiin nabaddu shuruudaa ku xidhan, shuruudo baa ku xidhan. Maamulkay la kulmeen, odayaashay la kulmeen. Kow horta aftida koowaad ay celinayaan waxa weeye in maxay tahay waxaa laysku haystay maadaamay siyaasad tahay labada maamul ka wada hadlaan. Qodob waa qodobkaa. Talabaadee kale ayaduna ay celinayaan waxa weeye shuruudaha ku xidhan ee markay ayaguna dhankooda dee aqbalaan sida wadahadalka iyo gudulaba in macne maxay tahay shuruudaha ku xidhanna ay fuliyaan. Intaasaan horta kaga baxayaa arrinkaa. Waxaan arkayay niman leh nabaduna cid kasta waa u dan.
Waxa aad leedahay marka shuruudaha lagu la fuliyo, shuruudaha waa nooca.
Dee inaan ka hor dhici mayno, shuruuduhu waa qodobo siyaasiya. Marka qodobadaas
Hay, waa caadi, hadda ku sheeg adigu kuway kula tahay aad filaysid dee.
Dee waxaa ka mid ah arrinka Ceergaabo kale.
Oo maxay ah?
Yaa.
Oo maxay ah?
Arrinka inaa Ceergaabaa ka mid ah oo aan cidina maxay haytee nabad ka qaadanayn inta maxay haytee gacanta uu ku hayo maamulka Somaliland, taa cidina nabad
Calankiina ee la suro.
Ya, haa, taasaa kow ka ah. Marka maxay haytee dee haddii laisku afkartana waa laisku afkartay, haddii laisku afkaran waayana waa burburta. Taas only wax meesha ka soo socda
Haddii laisku afgaran waayo ka waran? Haddii laisku afgaran waayo?
Ya.
Haddii laisku afgaran waayo?
Dee maryaha la iskala baxayaa oo dhimashadaa soconaysa iyo dhaawac inta lakala adkaanayo dhanuunu dhacaso nin walba wiilashu ka dhammaanayaan.
Aan markuu soo dhigo bal ii soo dhiib aniga.
Inta wiilashu
badan baan saarna.
Sug, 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 sug inaad aragto. Waa intaasoo u malay maya lagu heshiinayba. Soo dhawow, Nicmay.
Ma inaar waa taa dee, waa qodobadaasaa ugu muhiimsan.